Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay halka ay marayaan baaritaano lagu hayo saraakiil ka tirsan dowladda oo looga shakiyey inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sheegay in si awood ah wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu u joojiyey ciyaar shalay ka dhici lahayd garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo maanta lagu wado inay yeeshaan kulan wadajir ah. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya maleeshiya hubeysan iyo ciidamada Somaliland oo ka dhacay buuraha Gacan Libaax ee bariga Hargeysa. Dowladda Serbiya oo sheegtay in Soomaaliya ay ka caawinayso la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: 40 qof oo ku geeriyootay qarax ismidaamin oo ka dhacay dalka Bakistan iyo lix qof oo ku geeriyooday isku dhac dhex maray Falastiiniyiin ku nool xero qaxooti oo ku taala Lubnaan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-da bisha toddobaad, sanadkuna waa 2023. Intaasaad maqasheen qodobadii warkeena kuwooda ugu dooranaya hayn. Warkaasoo faahfaahsan waxaa la diyaara Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid war-soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay halka ay marayaan baaritaanka lagu hayo saraakiil ka tirsan dowladda oo looga shakiyey inay la shaqeeyaan Al-Shabaab. Axmed Dirir Nuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo su-aalo laga weydiiyey xaaladda dalka ayaa ka jawaabayay su-aalaha la weydiiyey. Wasiirka ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee ammaanka dalka iyo halka ay marayaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana uu soo hadal qaaday dad lala xiriirinayo shaki laga qabo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaas oo la xiray islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in dadkan ay isugu jiraan saraakiil ka tirsan dowladda, dad uu sheegay inay ganacsata yihiin iyo kuwo kale uu culamo uu ku sheegay. Waxaana uu sheegay in baaritaano kala duwan ay marayaan dadkaas. Isagoo arrimahaas ka hadlay waxaa yidhi:
Waxaan rabaa inaan kuu sheego inay jiraan dad aada u badan oo kala duwan oo qaarkood muxuu ahaa la maxkamadeeyey, qaarkood ay xiran yihiin oo xabsiyada ay ku jiraan, qaarkoodna lagu raad joogo. Dadkaas waxay isugu jiraan ganacsato, waxaa ku jira saraakiil ciidan oo ciidamada dowladda ka tirsanaa, waxaa ku jira dad maamulka dowladda ku jiray oo hay-ado dowlad ka shaqaynaya oo shaqaale dowladeed ahaa, waxaa ku jira dad maaragtay culummo ay dadka Soomaaliyeed u haysteen, waxaa ku jira gabdho Soomaaliyeed oo maaragtay reera dhaqanayay oo caruurahooda iyo guryahooda dad dhex jooga u ekaa. Marka runtii muxuu ahaa dadka robot ma ahayn, dadka la shaqaynaya dad bini aadam ah oo nool oo la yaqaano oo qaraabo nala ah oo ehel nala ah oo nala midab ah oo aynan ka filanayn oo badan baa ku jiray. Waxaan u malaynayaa inaad aragtay dad badan oo maaragtay ciidamada ka tirsanaa oo la toogtay, qaarkood darajo lahaayeen oo qaarkood nuucyo kala ahaayeen, in sidaas oo kaleeto dad muxuu ahaa ganacsato ahaa ama maaragtay macallimiin ahaa ama dhaqaatiir ahaa sidaas oo kaleeto aad aragtay. Mar kasta oo dagaalku uu sii yani dhammaad usii dhowaado, waxaan sii gelaynaa oo aan sii arkaynaa meelo marka hore aan yani waxyaaba aan la filanaynin iyo waxyaaba aan lagu baraarugsanayn baa lagu tegayaa oo dagaalku muxuu ahaa nagu geynaya. Marka insha Allahu tacaala waxay u baahneed in dadka Soomaaliyeed ku baraarugaan bay ahayd, waanay ku baraarugeen, waana naga salguurayaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaki laga qabay in ciidamada deegaanka weli ay kasii mid noqon doonaan ciidamada ka barbar dagaalamaya dowladda marka uu bilowdo howlgalka wejiga labaad. Waxa uu sheegay in siyaasad gaar ah ay dowladda Soomaaliya ka leedahay ciidamada deegaanka ee ka barbar dagaalamaya dowladda Soomaaliya.
Ciidamada deegaanka ayaa u muuqda inay hawada kasii baxayaan. Runta ciidanka deegaanka ama macawisleyda loo yaqaanahay waxaan dhihi karaa waa dhuuxa dagaalka lagula jira khawaarijta, waa dareenka runta ah ee dadka Soomaaliyeed, waa qofka Soomaaliyeed ee muwaadinka ah ee aanay dowlad lacag ku siinayn, ee aan darajo ku qaadanayn, ee aan mushaar ku qaadanayn, ee dareenkiisa iyo fahamkiisa diineed uu ku qasbay inuu dulinimada iska kor qaado. Marka horta dadkaasi xushmada ugu sarreysa Iyo karaamada ugu sarreysa iyo weyneynta ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliyeed agteeda ku leeyihiin. Dowladduna inay ka maaranto iska dhaafa, waana dhiiri gelinaysaa. Mustaqbalkana aragti iyo siyaasad bay ka leedahay in fursado loo abuuro oo laga faa'iideysto oo qarankooda, maadaama ay u dagaalameen, qarankooda looga faa'iideeyey. Dowladdu siyaasad ka leedahay kii danaynayo, kii aan danaynayninna inuu xorriyad xumadii iyo dhibaatadii uu ka dagaalamay inuu ka nabad galo, inay dowladdu kala shaqaysay diyaar u tahay.
Hadalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxaa kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay u diyaar garoobayso howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo qabanqaabadiisa iyo dhaqaaqa ciidamada militariga ay ka socdaan gobolada dhexe ee dalka.
Guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in si awood ah uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Maxamuud Bare uu joojiyey ciyaar shalay ka dhici lahayd garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Kadib markii shalay la baajiyey kulan ka tirsanaa koobka Jenaraal Daa'uud oo ay ballansanaayeen inay wada ciyaaraan kooxaha Jiinye iyo Horseed, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Bashiir Salaad Barre oo ka tirsan guddiga fulinta ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa sheegay in wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha si awooda uu ciyaartaasi ku hor istaagay, islamarkaana waddo sharci ah uusan u soo marin. Waxa uu tilmaamay in ciyaartooyda iyo taageerayaashii garoonka kusoo lugo'ay, islamarkaana halkaasi gaaray ay ka raaligelinayaan wixii dhacay.
Horta cayaartaas sidii u dhacday, marka koowaad anoo fursada ka faa'iidaysanaya sheegaan raaligelin ka siinaa bulshadii Soomaaliyeed ee kusoo lugooday oo taageerayaal aad u fara badan iyo labada kooxood oo kooxaha Horseed iyo Jeey oo iyagu mataqaana iyaguna garoon kasoo xaadiray, iyo mataqaana xiriirka dadka ka socday, mataqaana qaybta technicalka intaasba, mataqaana waxaan leeyahay ka raalli ahaada. Horta wixii dhacay waxa waaye arrintaa waxaa ku dhacday wasiirka isboortiga si ku talagala oo cad u baajiyay cayaartaas oo ciidan meesha ku rakibay annagoon ogeyn oon ka warqabin. Markii ay kooxaha iyo dadweynihii tageenna, mataqaana askar baa idin istaagtay, waxaa loo diiday inay gudaha garoonka u galaan. Iyagoo annaga xiriirka hawshooda ka baaraan degaan jadwalayna waxaa ku shaqeeyaan. Haddaan xiriirku ka baaraan degin, labada kooxood garoonka kama soo xaadireen, number one. Midda labaad, dadkii mataqaana ida guddiga competitionada tartanka qabanahay kama soo xaadireen, wiilashii ball boyska sooma xaadireen, ciyaarta gaadihi meelba laguma baahiyeen, intaanoo qof oo Soomaaliya lama soo lugooyeen. Marka wax cad waaye xiriirka ciyaartaas inay qabsoontaan ku talagalnay. Dadweyne ka badan ilaa iyo 10 ku dhawaada garoonka tegey oo loo diiday inay galaan, iyo kooxihii labadii kooxood kuley clipiska iyo social media waa aragta oo maleyna labadii kooxood basaskoodii loo diiday, ayagoo lugeynaya xataa loo diiday oo askar hor istaagtay. Marka taas waaye walaal sababta kale wasiirka mataqaana waxaan ka dambeeyay wasiirkana wuxuu sababsanayaa oo qoys ka dhiganaya. Wasiirka maalin dhaweyd waatay u yeereen mataqaana guddiga oo arrimaha bulshada baarlamaanka. Su'aala badana la weydiiyey, su'aalaha la weydiiyey waxaa kamid ahay waaya xilli kubadda cagta taarget uga dhigata xiriirada kale aadan mataqaana culays ku saareen oo xilli kubadda cagta mataqaana isaga aan ku noqon tahay. Su'aalihii la weydiiyey markii la weydiiyey xataa aad uga xanaaqay, ha xanaaqay. Hadda maanta haddana wuxuu muujiyey mataqaana isaga arrintaan uu sameeyey.
Bilo ka hor sidaan oo kale kulan ay ciyaartooyda xulka qaranka 17 sano jirada ku ciyaari lahaayeen garoonka Muqdisho Stadium ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ee baajisay, iyadoo aan la ogeyn waxa ay u baajisay. Waana markii labaad oo ciyaar ka dhici lahayd garoonka Muqdisho Stadium ay baajiyaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya.
Maanta oo Isniin ah waxaa kulan wadajira yeelanaya labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ajendaha kulanka baarlamaanka labada aqal ayaa maanta waxa uu yahay aqrinta saddexaad ee xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023-ka, waxaana la filayaa in xildhibaanadu ay maanta dood ka yeeshaan arrintaasi. Markaana haddii aan eegno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maleeshiyaad hubeysan iyo ciidanka Somaliland ku dhex maray buuraha Gacan Libaax ee bariga Hargeysa. Cabdulaahi Bootaan Xidig ha inoo faahfaahiyo warkan.
Dagaal xoogan ayaa buurta Gacan Libaax ku dhex maray maleeshiyad hubaysan iyo ciidanka Somaliland. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo Somaliland ayaa ku dhintay dagaalka, iyadoo dhaawacyo kalena ay jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay halkaas waxaa ka taagnaa xiisada u dhexaysa maleeshiyadan hubaysan oo la baxday Dulmidiid iyo ciidamada Somaliland. Dhowr jeer ayaana la isku dayey in tabashadooda loo fadhiisto, xilli xisbiyada mucaaradka Somaliland ay sheegeen in maamul xumada xukuumadda ay sababtay gadoodka dadkaas. Mid ka mid a saraakiisha Somaliland oo u tagay maleeshiyada ayaa ka hadlay arrintan.
Annagaa muxuu ahaayey garannay intaan xaalada dhicin ama wax dhicin inaanu inamadayada ka daba isxilqaan iyo tolliimo iyo damqasho ayaana kaxaysay. Marka hore haddii aanu meeshii tagnay oo aanu u ambabaxnay, waxaanu la kulannay magaalo la yidhaahdo Cadaadli baanu sii marray.
Iyada wax rabshadoo badan iyo dhib toona kalamaanaan kulmin. Dadweynaha go'da joogay ee aanu u tagnay subaxii hore waxay nala ahaayeen dad caadi ahoo dadkii aanu ka nimi oo kale ah. Nimankii aanu u soconnayna waa la hadallay. Markii aanu la hadallay way naga aqbaleen inay noo yimaadaan. Markii ay naga aqbaleen ee aanu sugaynay aqbalkoodii, kuna sugaynay halkii ay nagula ballameen, waxaa noo yimi xildhibaano Waddani ah. Waxay nagu yidhahdeen ha u tegina nimankaa. Waxaanu ku nidhi nimankaa waa u tegaynaa, waxaanu la kulannaba waa u tegaynaa. Markii aanu kala tagnay nimankaa iyagaa, markaanu kala tagnay ee ay naga tageen, saacad waxla kadib ciidankii aanu sugaynay ee nala ballamay oo weerara baa noo yimi. Wax bila'aadanimada tullimo iska dhaaf, bila'aadanimada iyo muslimnimadaba ka baxsan ayaana loola qalab wixii aanu sidanay waa la qaatay. Markii aanu tagnay nimankii nala geeyey meeshoodii ay na geeyey aanu nala geeyey, waxaa naga daba yimi xildhibaanadii halkan.
Kooxdan hubeysan ayaa kusoo aadaysay xilli Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeysay wajahaysay khilaaf ka dhashay dib u dhaca doorashada iyo arrinta Laascaanood oo aan weli xal waara laga gaarin.
Dowladda Serbiya ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka gacan siin doonto la dagaalanka Al-Shabaab, sida warkani ay ku faahfaahinayso waryaheena Deeqa Maxamuud Maxamed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Fariin ayaa soo gabagabeeyey safar qaatay 4 maalmood oo uu ku tegay magaalada Belgrade ee dalka Serbiya, halkaas oo uu taliyo Sulub uu kula kulmay madaxda ugu sareysa booliska dalkaas. Wasiirka arrimaha gudaha Serbiya oo taliska booliska dalkaasi uu hoos tago, taliyaha guud ee booliska, ku-xigeenadiisa, taliyaha arrimaha dibadda, taliyaha booliska iyo saraakiisha hogaanada qeybahooda booliska ee dalkaasi Serbiya ayuu kulamo xiriir ah la yeeshay taliyaha booliska Soomaaliyeed. Madaxda booliska labada dal ayaa ka wada hadlay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada la dagaalanka argagixisada, musuqa, dembiyada ka dhaca xuduudaha, dembi baarista iyo tababarada ciidamada. Madaxda booliska labada dal waxa ay ku heshiiyeen inay si toos ah u soo celiyaan xiriirkoodii, waxaana heshiiska la gaaray uu xusayaa in sanadkan dhammaadkiisa 45 sarkaal oo booliska Soomaaliyeed ka tirsan ay tababar u tagayaan dalka Serbiya. Sidoo kale sanadka xiga waxaa dalka Serbiya tababar kusoo qaadan doona ku dhowaad 100 sarkaal oo kale, sida ku xusan heshiiska uu taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed la soo galay taliska booliska dalkaasi Serbiya. Sanadkii 1962kii ayuu soo bilowday xiriirka booliska Soomaaliya iyo kan dalka Serbiya, inkastoo uu hakad galay sanadkii 1992kii, balse dib u furidii safaaradda Soomaaliya ee Belgrade ayaa suurtagelisay in dib u soo celinta xiriirka labada wadan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyooday iska hor imaad 2 maalmood socday oo ka dhacay xero qaxooti ah oo ay degan yihiin Falastiiniyiin, xeradaas oo ku taala dalka Lubnaan, siday sheegeen ila wareedyo dhanka ammaanka ah, halkaasi oo dhaqdhaqaaqa Fatax ay kula dagaalameen kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa Fatax ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ka dhacay xerada qaxootiga ee Een Al Hilwa oo u dhow magaalo xeebeedka Siidoon ee koonfurta dalka Lubnaan. Ilo dhanka ammaanka ah ayaa sheegay in afar ka mid ah kaaliyaashiisa ay markii dambe u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray, iyaga oo intaa ku daray in iska horimaadyada joogtada ah ee ka dhacay xerada oo sii xoogeystay gelinkii dambe ee Axaddii. Ugu dambeyntiina qarax aada u xoogan ayaa ka dhacay banaanbax siyaasadeed oo ay isku yimaadeen taageerayaasha wadaad xagjir ah ahna hogaamiyaha siyaasadeed ee degmada Bajaur ee waqooyi galbeed dalka Bakistan. Booliska ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 200 oo kalena ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jiraan caruur. Mid ka mid ah weeraradii ugu xumaa ee dhaca sanadihii dhowaa ayaana lagu tilmaamay weerarkani, sida ay qortay wakaalada wararka ee Associated Press. Guud ahaana warkiisa waxaad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.